13-ka bishan ayaa magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka looga dhawaaqi doonaa in Soomaaliya laga cafiyey deyntii ugu horreysay, taasoo qayb ka ah barnaamij muddo 10 sano soo socday. Soomaaliya ayaa xaqiijisay in deymaha laga cafiyo, kuwaas oo gaaraya 4.5 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigan inay soo gabagabaysay wadaxaajoodyo iyo dib u habeyn muddo 10 sano socotay. Wargeyska The East African ee kasoo baxa Kenya ayaa waxa uu qoray in dalka Soomaaliya oo 2 toddobaad ka hor ku biiray Ururka Bulshada Bariga Africa in hadda laga cafiyey deyn lagu lahaa, taasoo dhabaha u xaareysa in dalka uu helo maalgashi caalami ah. Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa sanadkii 1996-dii waxay u ogolaadeen dhammaan dalalka saboolka ee deymaha fara badan lagu leeyahay inay iska yareeyaan, iyadoo caqabad dhaqaale ay ku keentay arrinta oo ku aadan culayska in deymo kale ay qaataan. IMF iyo Baanka Adduunka ayaa labaduba waxa ay hadda garwaaqsadeen in Soomaaliya ay ku taagan tahay dhabo wanaagsan, taasoo ka dhigan in Soomaaliya laga cafiyey 4.5 bilyan oo dollar. Deymaha Soomaaliya lagu leeyahay ayaa hadda hoos u dhacay wax ka yar 6% marka loo eego sanadkii 2018-kii. Soomaaliya ayaa waxa ay noqon doontaa dalka 37aad ee gaaray heerka deyn cafin, kadib markii dalalka Suudaan iyo Zimbabwe oo iyaguna dhabahan soo maray ay ku guuldaraysteen. Wadahadallada Soomaaliya ay ku dooneysay in ay deynta laga cafiyo ayaa soo bilowday 10 sano ka hor, xilligaasi oo madaxweynaha hadda ka arrimiya dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu go'aansaday in dalka uu gaaro isku filnaansho. Maamulaha Baanka Adduunka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hadda gaartay dhabo lagu aamini karo. Waxaa jiray caqabado badan oo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya, laakiin arrintan mabda'iyan Baanka Adduunku waa uu taageersan yahay, ayay tiri Christiana Stephenson oo ah maamulaha Baanka Adduunka. Deyn cafinta waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u keeni doontaa in ay u abuurto bog cusub oo ay ka bixin doonto 30 sano oo colaado dalka ay ka jireen iyo deganaanshiyo la'aan iyo dowlado jilicsan oo dalka uu lahaa, kuwaas oo dib u dhac ku keenayay hanaanka dhaqaalaha, dhimista fakhriga iyo kobaca loo dhan yahay. Waxaa la filayaa in arrintan ay furto maalgelin dhaqaale oo caalami ah iyo soo nooleynta kalsoonida maalgashayaasha dunida, kuwaas oo hadda raba inay maalgashi ballaaran ay ku sameeyaan dalka. Soomaaliya waxay noqotay dalkii sideedaad ee ku biiray Ururka Dalladda Bulshada Bariga Afrika. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ururkan dadkiisu ay gaarayaan, waa Ururka Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Waxaana la filayaa in Soomaaliya ganacsigeeda ay geyso dalalka toddobada ah.
A new dawn for Somalia. The Horn of African state becomes the eighth member of the growing East African Community. President Hassan Sheikh Mohamud says his country is ready for business.
300 milyan dadkiisu ay yihiin.
The EAC market serves 300 million people from the Atlantic to the Indian Ocean. It is an extended market with a lot of people, and our citizens are already part of that market. We need to respect the rules as we undertake our business.
With its own security challenges, Somalia's untapped natural resources such as oil and gas, which is a potential investment opportunities for regional multinational firms.
Waxaan iibgeyna aan ka shaqayn haddii la yidhaha inaan yeelano.
We need to work towards what we can offer to the EAC market. We have a coastline with resources, arable land, livestock, as well as technical skills and know-how. We must capitalize on them.
Somali citizens have welcomed the new move by President Hassan Sheikh Mohamud government.
Suuqweynahaas bariga Afrika in
As new members of the EAC, we are looking forward to taking advantage of the open market while supplying our products, access to regional travel documents to ease restrictions, as well as free visa. We commend the President Hassan Sheikh Mohamud for the progress.
Others believe it was a quick decision.
Marka waxay leeyihiin in waddankii oo
We have weak government institutions, particularly in the legal as well as education sectors, compared to other members of the community that have strong economy and education institutions. Therefore, it will not be easy, but we'll see how the government will approach this new regional bloc.
Somalia desperately needs technical support from regional members to support its reconstruction process. Many people believe that Somalia was already present at East African Community, with its entrepreneurs present at all other seven member states. Now being a full member, it has the potential to capitalize other capacities to foster regional integration. Mohamed Kahi, CGTN Mogadishu, Somalia.